Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu maamuusayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta cisbitaalka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, kamida guddida boodhka ee cisbitaalka Khaliifa, dhakhaatiir iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalkaasi Khaliifa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Khaliifa, Dr Cabdilaahi Cali Muuse, waxaana uu ka waramay horumarka uu gaadhay cisbitaalku, isagoona shaqaalaha kala duwan ee lagu maamuusayo munaasabadani uga mahadnaqay dadaalka ay la yimaadeen muddadii uu cisbitaalku furnaa.
Waa mid aad iyo aad mar kasta u fiican in aynu xusno qof kasta oo wax fiican ummadda u qabta, iyadoo ay tahay laa shukra cala alwaajib, oo qofku uu yahay qof bulshadiisii u adeegaya, islamarkaana gutay waajibaadkii ka saarnaa ummaddiisa. Haddana way ka maarmi weyday in la dhiirigeliyo qofka shaqaynaya. Waxaanay sidoo kale dhiirigelin u noqonaysaa dhammaanba shaqaalaha kale ee cisbitaalka iyo cisbitaallada kaleba, si ay ugu dhiiradaan inay ummadooda ugu adeegaan si hufan. Runtii xafladdan kooban waxaanu ugu talagalnay in shaqaaluhu aan ku siino, ma odhan karno dee waxa weeye shaqada aynu hayno way u dhigan tahay, in shahaadooyin lagu siiyo, la maamuuso. Ciddaa shahaadooyinka la siinaya waxaa ka mid ah shaqaalihii cisbitalka, waxaa ka mid ah shirkadihii ama institutionadii cisbitaalka wax u soo taray muddadii la furayey iyo intaan la furin ka horba, oo runtii aan halkan aad iyo aad uga xusayo Burco College of Health Science, oo runtii garab weyn na siiyey markaan cisbitalka furaynay, ilaa iminkana mar walba nala garab taagan inuu wax nala qabtaan. Waxaa kaloo aan halkan ka xusaynaa shirkadda Dahabshiil Group, oo iyaduna shaqo aad iyo aad u ballaadhan cisbitaalka gelisay. Marka intaa maamuusidda ayaynu ugu horaysiinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maamulaha dugsiga barashada caafimaadka ee magaalada Burco Marwe Faadimo Cismaan Siciid Dhagacade, Dhaktar Jaamac Cismaan iyo xubno ka mida dhakhaatiirta gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey guulaha muhiimka ee uu gaadhay cisbitaalkaasi, waxaanay u mahad celiyeen shaqaalaha kala duwan ee lagu maamuusayo munaasabadani.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan sanadkii koowaad uu buuxiyey hosbitaalka Alkhaliifa oo shaqaalihiisii halka kana caawa lagu abaalmarinayo. Waa wax lagu farxo runtii. Anigu Siciid ahaan, Doctor Cabdilaahi iyo shaqaalaha hosbitaalka si dhow baanu la shaqaynayay in badan, oo tumuruc ahaan guud ahaan aan kala shaqaynayey halkii hosbitaalka laga soo bilaabay iyo sida uu iminka yahay. Runtii waa wax aad u kala duwan. Hosbitaalkaasoo bilaa geydh ah oo carruurtu ku ciyaarto oo qashinka lagu qubo oo aan wax shaqaaha ka socon ayaan anigu magaalada imi. Doctor Cabdilaahi iyo asxaabta kale ee hosbitaalka markaa u magacownaana asxaab baanu ahayn, rag saaxiiba isku dhow baanu ahayn. Wixii itaalkayga ah waan kala shaqeeyey, iminkana diyaar baanu ahay inaan la sii wado. Marka aad aragto meel halkaa laga soo qaaday oo sanadkii koowaad runtii gaadhay midhaha intaa la eg bixisay oo bulshadii ay guratay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahadnaqa aynu u celinaynaa. Shaqaalaha iyo maamulka dhammaantiinna waannu idiin mahad celinaynaa, bulshaduna way idin og tahay.
Loo hambaliyeeyo shaqooyinka fiicnaa waxay noqonaysaa dhiirigelin ayay u noqonaysaa, waana wax laynooga wada baahanyay kulleto qof waliba shaqada uu qabanayo inuu mas-uuliyadda dadka u hayo inuu si fiican oo qurux badan u qabto. Waan u hambalyeynayaa dadkii halkan lagu xusay ee yacni waxqabadka ka geystay shaqada ay ummadda u hayaan ama qaranka u hayaan. Alxamdulilah, hambalya ayaan leeyahay. Maamulka cusbitaalka Khaliifana waan u hambalyeynayna, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Yacni qalbi dhis iyo niyadda qofku wixii Ilaahay baa yidhi qofka aan bini'aadanka u mahadnaqayni anna ima mahadnaqo. Marka waa fiican tahay runtii, waana dhiirigelin in dadka shaqada wanaagsan la xuso.
Darajooyinkan maamuusku qaar badan baa u haysta wax aad u yar u haysta.
Inantaa imika laga dhigay shaqaalaha sanadkan waa darajo weyn oo la siiyey weeyaan, haddaanay macal kuwa kale garanayn, waa darajo aad u sarraysa. Even hadday shaqaalaha dhow tartanto shaqooyinka iyo hay-adaha iyo xitaa jaamacadaha masterada qaar marka la gelayo, hadday u tartanto ay tiraahdo meeshii aan ka shaqayn jiray baan noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaas, shuruudba laguma xidhaba, shuruudba laguma xidho. Marka shaqaaluhu way wada dadaalayaan. Sanadka dambena kuwii noqday criteriana waa loo sheegayaa, criteriadaasani lagu xulanayaa. Qofkii buuxiya waa lasii kala saarayaa. Marka la kala saaro kii ugu wanaagsanaada sanad walba haddii la dallacsiinayo, markaa tartan baa imanaya.
Waxaynu mudnaanta siinaynaa cusbitaalkan Alkhaliifa iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo cid kastoo markaa ka qayb qaadatay oo bulshada ama qurbaha ha joogta ama gudaha ha joogtee, madax iyo minjo, markaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyagana markaa mudnaantaynu siinaynaa. Kolley waxaan leeyahay oo aan idinku dhiiri gelinayaa inuu qof waliba markaa halkiisa ka dadaalo, ama maamul ha ahaado ama waxa weeyaan shaqaale hoosad ha ahaado. Waxa weeyaan qof walba xil baa ka saaran bulshada. Qof walbana inaanad iska eegin markaa maamulka kaa sarreeya, ee qof walba aad Ilaahay iska eegto.
Laakiin mashruucii ugu munaasibsanaa ahaa meeshaasi, xaafaddaasi, maadaama xaafad weyn ay tahay, inay dhakhtar u baahan tahay baanu insha Allahu tacaala isla garanay dhammaan maamulkaygii joogay. Markaa farxad weyn bay ii tahay isagoo shaqaynaya oo maanta ay u dhammaystiran yihiin agabkiisii baahidii cisbitaal lahaan jiray oo dhan, maantana inaan guddoonsiiyo, xafladdanna ka mid noqdo dadka lagu soo marti qaaday. Waxay ii tahay farxad weyn labaad oo aan dadka halkan jooga dheernahay. Marka laga yimaado muddadii uu hayay cisbitaalkani furnaa, runtii baahiyo badan buu daboolay, waan ka warhayaa. Baahidii markii hore loo aasaasayna iyo mid ka badanbana wuu qabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey shaqaalihii kala duwanaa loo qabtay munaasabadaasi. Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.